Ayaan jeclaysanay in muqadimo amba hordhac aan ku cadaynayno su-aalo markaasi ama madmadu kaga jira dad badan oo isweydiiyaan. Masaa'il fara badan baan ka hadlay, macnaha fiqigu ka dhigan yahay baan ka hadalay, ahmiyadda fiqiga uu leeyahay baan ka hadalay, khasaa'ista iyo sifooyinka gaarka oo fiqigu leeyahay baan ka soo hadalay. Sidoo kale waxaan ka soo hadalay wixii ku saabsanaa maraajicda amba masaadiirta xukunka sharciga ee islaamka loo noqonayo baan ka soo hadalay. Waxaan ka soo hadalay xalaqaadkeeni u dambeeyey sidoo kale madaahibta waaweyn ee afarta ah ayaan markaasi aan ka hadalay. Mid kastaba waxaan ka bixinay macno gaara oo kooban ayaan madaahibta waaweyn, ha noqoto madhabta Xanafiyada, ha noqoto madhabta markaasi Maalikiyada, ha noqoto madhabta Shaaficiyada, ha noqoto madhabta Xanaabilada. Waxaan sheegnay ahayd xalqadii hore in madaahibtu ayna afarta aynu ku koobnayn, hase yeeshee ee xikmad eebe iyo dadaal ay bixiyeen ardaydaasi ee macalimiinta afarta ahaa inay iyagu keeneen madaahibta afarta inay sii jiraan. Laakiinse kama dhigno culummada iyo fuqahada islaamka inay ku koobnaayeen afar, bal waxaa dhici kartaba inay jireen culummo lamida oo ka hooseynin oon ka laalaadin culummadaasi afarta ah. Qayb baan ka sheegi karnaa, waxaan sheegi karnaa Imaam Leys bin Sacad baan sheegnay, Leyth bin Sacad, Imaam Jariir Tabari, waxaa culimmada weynkan Abu Thawr baa kamid ah, Isxaaq bin Rahawey, majmuuca min alculamaa, Ibn Xasm Alandalusi. Intaasoo dhan madhab kama harin. Eebba subxaana wa tacala wuxuu qadaray afartan madhabood ee caanka ah iyo dadaalkii ardaydii markaasi ay ta'liifka iyo ballaadhinta madaahibtooda ay galeen. Xalqadeena tana sidaad arkaysaanba waxaan kaga hadli doonaa qeybtii u dambeysay ee muqadimada amba hordhaca barnaamijkeenan ah oon u bixinay asbaabu ikhtilaaf alculamaa, sababaha keena inay culummadu ay iskhilaafaan, sababaha keena inay culummadu iskhilaafaan. Alaaba waxaan maqalaa marka aan ka hadlayno fiqiga islaamka, mas'aladaasi sheekha hebel waxaasuu ka qabaa, sheekha hebel waxaasuu ka qabaa, madhabta heblaayo waxaasay ka qabtaa, madhabta kale waxaasay ka qabtaa. Su-aal baa halkaa ka iman karaya: maxaa keena maadaama diinta eebe ay diin qudhahaato tahay, uu nebiguna yahay nebi qudhahaato, qibladeennuna ay tahay qiblo qudhahaato, kitaabkeenuna uu yahay kitaab qudhahaato, nebigeenuna yahay nebi qudhahaato, inay culummadu ay istagaan aaraa iyo hadallo markaasi isku mid ahayn inay keensato amba ay ku hadlaan amba madaahibta laga hadlo oo qofka caadiga u yidhaahdo de waa maxay waxaan isdiidan, maxaa keena? Waa su-aal. Laakiinse waxaa muhiim inaan ogaano awalan wa qabla kulli shay bilowga horaanta, hortii horaanba inaan isku waafaqno in waxa la isku khilaafayo lagu qaybsamaa, amba aan idhahdaba guud ahaan aan idhaahdo alkhilaafu noocaan. Khilaafku shay la isku qabanayo amba la isku maandhaafayo waa laba nooc: khilaafun fi alcaqaa'id walusuul, khilaaf ku tacalluqa xagga ku saabsan caqaa'idka, caqiidada qofka uu aaminsan yahay, asalka markaasi uu diinta ay ku dhisan tahayba. Taa hadduu khilaaf ka yimaado waa khatar, diinta qofka ayaaba khatar ku jirtaba. Walidaalika culammadu iskuma khilaafaan marka lagu leeyahay sheekh hebel Shaafici waxaasuu yidhi, Abu Xaniifa waxaasuu yidhi, Xambali wuxuu yidhi sida. Waxay isku waafaqsan yihiin usuushii guud, asalkii guud ee sharciga ah. Xalqada horena si dhinac ayaan ka sheegnay bahal waxaan idhi wax oo macluumu min addiin bidaruura, diinta lagu yaqaano oo diinta islaamka ay dhigtay, iskuma khilaafayaan. Yacni ma arki doontid culammadu oo isweydiinaya odhanaya salaadu ma faral baa mise maahin faral, isma weydiinaytaa. Maxaa yeelay laina waa nas cad, naskaasi waa qadciyu dilaala wa qadciyu thubuut. Dilaalada uu sheegayo waa caddahay oo salaadkii tukada wa aqiimu asalaa, qadciyu thubuut sugnaantiisuna waa laysku waafaqsan yahay, waa Qur'aan. Idan haddaba khilaafku wuxuu ka imanayaa macno farciya. Idan imika waxaan kala garanay khilaafku wuxuu u qaybsamaa labo: khilaaf la nacay oo la dheereeyey oo diintu ay dhaleecaysay, ay diiday, oo ah khilaafka laysku khilaafaya caqaa'ida iyo usuusha. Waa khilaafka muslimiinta iyo gaalada ka jira. Muslimiintu waxay aaminsan yihiin ilaah quraata inuu jiro, inuu qiyaami jiro, laakiin iyagu ma aaminsano. Khilaaf hada, khilaafka halkaasi ka imanaya ma asal baa mise waa farci? Waa asal, waa alkhilaafu fi lusuul, taasi ma banaano. Laakiin khilaafka la ogol yahay ee sharcigeennu markaas u ogolaaday waxaa ka mid a khilaafkan ka yimaada furuucda iyo arrimaha markaasi ka dhasha masaa'ilka kala gedisan ee nolol maalmeedka nolosha ay keensanayso. Haddaba su-aashaan usoo noqda mar labaad: maxay tahay sababaha ay isku khilaafaan culummadu?
Culimmadu waxay isku khilaafi karaan sababo dhowra. Kow, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in naska arrintaa ka hadlaya oo midkood gaadhay daliilkan ujeeda, naska markaan ujeedo cadam alixaata binas, waxay ka dhigan tahay de asal khaasatan markii hore. Iminka alxamdulilah teknolojiyadii iyo internetka iyo waxyaalo badan inay fududeeyaan baa laga yaabaa waxa ku saabsan maxay ahayd in axaadiisaantii o dhan meel isku wala keeno. Laakiin markii hore waxaa dhici ka jirtay in ay culimmadani sheekh kamida culimmada uu malqo xadiis kamida xadiisaanta nebiga alayhi salaatu wasalaam, laakiinse uunan kii kale uunan milqin. Marka masale la weydiinayo arrinta sheekha waa arrintaas sidaa saa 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 saa, maxaa laga yeeli? Kana wuxuu hayaa daliil, kana daliilkii ma soo gaadhin. Dadkuna taasina wax ceeba maaha, way dhici kartaa. Waxaa dhici karta xataa ahdu saxaaba in mas'alad laysku qabto oo bar ka mida saxaabada ay mas'aladaasi cilmi u hayaan oo ah xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, barna u haynin, laakiin kuwa xadiidka iyo daliilka haya ayaa sheegaya xujo ah oo kuwa kale ku raacayaan. Waxaa dhici karta sheekhani markuu mas'aladan yidhi oo xukunkan riday inuunan wax daliila oo halkaasi uunan haynin. Idan sababta koowaad ee keenta maxay culummadu isku diidaan, ay isku diidaa tacbiirka inaan isticmaalin waa ereygaasi, waa hadal adage. Maxaa keena culummadu in ay maxay ahayday si la weydaartaan hadalka oo midna si uu sheego, midna si uu sheego, oo midkood uu lahaa maxay ahayday dee maxay ahayday col waxaan nahay amba maaragtay ummad wadaad qasadaan nahay oran jiray, maaragtay cirka uu maaragtay ku kaati jiray liina duul culamo qasta. Ninka yidhi waxaan wuxuu arkay yani maxay in sheekhaas yidhi bariga looma jeesto marka maaragtay kayniga la galo, ku kale bariga looma jeesto, may galbeedka looma jeesto, may looma jeesto, maxay ahayd qiblada looma jeesto, lagumana sii jeesto. Marka aqwaashii markuu arkay wuxuu arkay meeshii inay tahay maxay in ay dhibaato tahay dee. Markaasuu yidhi aniguna cirka ayaa markaas ku jeesanaya. Markii la weydiinay wuxuu yidhi waxaan ahay duul culamo qaste. Marka waxay ka imanaysaa arrintaasi khilaafka culummada iyo ismaandhaafka amba maaragtay ninba fikradda uu sheegayo, naskii daliilkii oo culummada qayb ka mida gaadhay, culummada qayb ka midana aanan gaadhin. Idan taas way keeni kartaa, waa kow iyo hayataa. Waxaa keeni kara sababaha ay culummadu midba hadal uu qaadan karo amba maaragtay midba qowl uu odhan karo in naskii uu jira. Markii hore maxay ahayd? Anu daliil baan hayaa, asna daliil ma hayn. Daliilkay baan ku hadlay, isna siduu u ahaatay iyo uu daliilku muu gaadhin. Walidaalika midna ogaada, culimmadu waxay dhahdaan qowlkaasi mas'aladaasi anaa fikirkayga iyo siday ila tahay ayaan qaadanaye, haddii aad daliil aragtiin daliilkaa qaata. Idaa khaalafa qowlii xadiidan fadribuu kalaamii carda alxaa'id. Waxaa laga hayaa culimmada waaweyn, Shaafici iyo markaasi lamida, hadduu hadalkaygu ka hor yimaado buu maxay daliil. Daliilka maxaan laga jeednaa? Ima qur'aan amba dee sunna amba daliil waadixade. Hadduu ka hor yimaado hadalkayga qaado oo ku tuura buu halkee gidaar ku tuura. Waxaad qaadataan maxay? Hadalka nebiga calayhi salatu wasalam ama daliilka saxda ah qaata. Haddii masalada koowaad ila xafida waa meesha ayna jirin wax nasa, mid way gaadhay, midna ma gaadhin, midba si u hadli karaa, waa kow. Waxa talabaad waxay tahay way wala gaadhay, cadam alitifaaq fi sixati riwaaya, way wala gaadhay. Sheekhiina u malqay daliilkan, sheekhana u malqay, laakiin iskuma waafaqsano. Daliilka sheekhan wuxuu arkayaa inuu yahay xadiiskan aan soo qaatay inuu yahay xadiis saxiixa. Sheekhan kale wuxuu arkaya wallahi xadiiskaasi xadiis daciifa, maqaal buu leeyahay, hebel baa ku jira sanadkiisa, waxbaa ku jira. Marka maadaama uuna maaragtay caddayn anigu ma qaadanayo. Idan tii hore waxay ahayd daliil midna maqlay, midna uuna malqay. Tan labaad maxay tahay? Labadii daliil la haystaan, laakiin se mid wuxuu arkayaa daliilkan inuu yahay daliil maxay, daliil saxa, midna wuxuu arkaya inuu yahay. Taasaa keeni karta inuu yidhaahdo xadiiskaasi anu kuma dhaqmayo, arrintu waa sidaa, kana yidhahdo xadiiska ma qaadanayo waa sida. Taasina way keeni kartaa in ay culamadu. Waxaa kaloo dhici karta cadam alitifaaqi fi dalaalati nas. Xadiiskii way wada malqeen, xadiidkii waa wala sax labadaba, laakiin waxayna isku waafaqsanayn xadiidkan arrintan aad sheegaysid ma sheegayaa mise ma sheegayo. Dalaalada maxay ka dhigan? Dalaalada yani macnaha uu bixinayo, macnaha ay bixinayso sida macnaatu xadiid baa jira masalan ku odhanaya ama aayad qur'aana amar buu bixiyey, waashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan Markhaati u yeela. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka maalinta jimcaha markay tahay falyaktasil, ha maydho. Xadiiskan qoladana way hayaan, jamaacadana way hayaan, madhabtana way haysaa, madhabtan kalena way haysaa, laakiin falyaktasil waa amar. Amarkaasay isku khilaafayaan, hal ilamru lilwujuubi am annahu lilistixbaab? Amarkani ma waajibba oo lagama maarmaana qofku inuu maydho mise waa sunna? Idan xadiisku u yaallaa, kana waa sax buu yidhi, kana muxuu yidhi? Kana waa sax buu yidhi. Laakiin maxaa iminka ay isku maandhabsan yihiin? Macnaha kelmadda ka dhalanaysa. Sidaas sameeya buu yidhi, niba siduu qaadanaya dalaalada xadiis ku jira. Walidaalika khilaafka mar horena waan sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu doonayo inuu yahuuddii Banu Qurayda ee dhibaatada samaysay inuu ka takhalluso oo khiyaano ku sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi bay saxaabintu la hadlay: laa yusalliyanna axadukum ila fi Bani Qurayda, midkiin inuu tukanin salaada casarka ilaa anagoo gaadhno buu halkee? Bani Qurayda markaan gaadhno umaan tukanayna. Laa yusalliyanna, halkan maxaad ka arkaysa? Waa nahyi baa jira. Marka saxaabadii way socdeen, waxay kusii socdaan meeshii ay tegayeen, ay maaragtay dagaal ku qaadayeen ay yahuuddii khiyaanada samaysay. Dariiqa markay sii socdeen waxaa dhacay in waktigii salaada ay gaadho. Marka waxay isweydiiyeen, maxaa talaa salaadii casarkaa? Bal waxay yidhahdeen maya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa u jeeday uun inuu markaasina dedejiyo oo markaasi uu nagu dhiirigeliyo inaan meesha deg deg u tagnay, uma jeedin salaada inaan dib u dhignay, waan tukanayna. Halkiibay ku tukadeen. Bar kale waxay yidhahdeen maya, nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu laa yusalliyanna, halkan waa nahyi, marka saa laajligeed annagu ma tukanayno salaadii casarkaha, allahumma ilaa annaga oo annagoo gaadhna halkiina noo xadiday mooyaane. Halkaa maxaad ka dareemaysaa haddaba? In naskii jiray, daliilkii jiray, xadiidkii jiray, si kale haddaan u dhahdo, in ninba si u qaatay, bar oo lafdigii qaatay oo yidhi sidaasi maadaama uu nebigu yidhi laa yusalliyanna, inuu tukanin, ma tukanayna ee salaaddii dib aan u dhigayna ilaa aan gaadhayno, ilaa Bani Qurayda aan gaadhayno. Bar kale waxay yidhahdeen maya, oo waxaa qolada maqaasidiyiin bay bacdi fuqaha yidhahdaano, oo waxay yidhahdeen maqsadka nebigu u jeeday wuxuu ahaa inuu na dedejiyo. Anaa ku yidhahda maalan maanta maaragtay qadada intayna gaadhin waa inaan halkaa halkaa gaadhno. Waxaan u jeedaa kulli qadada dhexda ka cunaya inaad daan degdeg yacan mana jeed. Marka macnay ka qaateen. Idan halkaa waxaad ka arkaysaa dalaalata nas, naskii uu yaala, macnaha laakiinse uu bixinayo in ay markaasi ay isku khilaafi karaan oo arrintaasina ay ka iman karayso. Sababaha waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo alikhtilaaf fi tarjiix. Labaduba waa sax, laakiin laba mas'alo, laba xadiis baa ku soo arooray masaladan, kana laba xadiis baa ku soo arooray. Siday u kala rajaxayaan ama siday u kala qaadanayaan ama siday u kala horreysiinayaan, waxaa dhici karta inay markaasi ninba si oo usuusha uu qaadanayo iyo maqaasida u laamayo inay kala gedisan yihiin. Waxaa keeni karta sababaha culummadu ay masaa'il kala gedisan u yeelan karaan waxaa la yidhaahdo alikhtilaafu fi naskh, kelmadda inay nasakhan tahay nasku iyo inuu nasakhnayn. Bacd alfuqahaa ka oranayaan xukunka masaladaasi waa sidaa Eebe subxaanahu wa tacaala ayuu uga jeedaa, oo daliilkaasaa jiray, may aayadda waa la nasakhay. Bar kale ayaa imani doona odhanaya maya, aayadda lama nasakhine, waa lagu dhaqmaya. Idan hadalka ka yimaada waa la nasakhay aayaddan iyo lama nasakhin, amba xadiidkaasi waa mansuukh iyo maahin mansuukh, iyo xadiiskaasi waa marjuux, waa laga sarreeya, iyo maahin marjuux. Walidaalika waxaan arkayna xadiidkan odhanaya almaa min almaa, haddii galmood uu dhaco uuna marka uuna meeshii uu maaragtay una iman biyo ma maydhanayo, waa qowl jiraya. Laakiin markii dambe idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca, markii dambe waxaa yimiday xataa haddii camaliyadii inzaalka ayna dhicin, halkii meerashada way imanaysaa. Idan qowlkii hore jiray kuwa qaatay waxay yidhaahdeen, kuwa masalada dambe qaatay waxay yidhahdeen kan baa nasakhay tii hore. Marka taasaa ka dhalan karta inay masaa'ilku ay isku diidaan. Waxaa kaloo kamid ah masaa'ilka culammadu ay markaasi ay isweydiin karaan sababaha keeni kara in ay ninba qowl amba ninba maaragtay amba madhabta si uu u hadlo amba uu sheego waxa uu aaminsan yahay inuu sax yahay, alikhtilaafu bisababi adillatin mukhtalafin calayha, in ninba daliilka uu haysto Ay kala gedisan tahay, khaasatan adilada aan nidhi aladilatu taabica, daliilada soo raacaya la yidhahdo. Waxaa dhici karta inay bacdi fuqahaa ay raacaan waxaa la yidhahdo istixsaan. Masaladana way fiican tahay, wax sharciga ka hor imanaya ma jiro, waan qaadanayna. Istixsaan bacd alfuqahaa way qaateen, daliil ahaan bay u qaateen, banna waxay u qaateen umana qaadan. Alistixsaan baa kamid a. Alistisxaab waxaa la yidhahdo shaygii oo lasoo tii hore on lagu soo wado. Alaslu kownu shay calaa maa kaana calayhi xataa yaati taghyiir. Asalku waxa weeye shaygu inuu sidiisii hore ahaado, ninku xaajiyadiisa inuu qabo oo ilaa iyo daliil kale la helayo in ay kala tegeen. Asalkii hore istisxaabkii un in lagu soo socdo waa mas'alo laysku ma lagu dhaqmaa daliilkaas mise laguma dhaqmayo. Culamadu kuma midaysno. Bar baa yidhi waan qaadanayna daliilkaas, barna waxay yidhahdeen daliilkaas ma qaadanayn. Waxaa kaloo kamid a waxaa la yidhaahdo almaslaxa almursala, maslaxadda markii nas ayna jirin, ayna xadiis ayna jirin, maaragtay ijmaac iyo qiyaas ujeliya, aan nidhi maslaxaddaan ku dhaqmayna. Bacd fuqahaa maslaxadda way qaateen calaa xadaafiri, bacduhum shuruud amba maaragtay way ka joogsadeen. Waa masalad barna way qaateen, barna ma qaadan, khilaaf uu keenay kala hadhow toole masaa'ilka ay qarirayaan amba ay ka hadlayaan. Waxaa kaloo kamid a masaa'ilka sadu daraa'ic, waa qaacidayeedna wixii dhibaato keenay ha laga joogsado. Bacd fuqahaa way qaateen, barna waxay dhahdeen ma qaadanayno. Waxaa kaloo kamid a qowlu saxaabi, saxaabiga hadalkiisa miyaan qaadanaa daliil ahaan oo qaadanaa mise waa dadaal keligii ka ahaaday? Barna waxay dhahdeen waan qaadanayna, barna waxay dhahdeen waa dadaal keligii ka ahaaday. Hadduu markaasi anaguna waan dadaalayna sidii ay u dadaaleen, hum rijaalun wanaxnu rijaal, sidii ay yidhaahdaan bacduhum barkood basaayidhi. Isku soo duuduubo, sababaha keeni karta inay markaasi adiladu inay markaasi isbedesho hadalka fuqahadu oo haddana aad ka maqalo aqwaal, waxaa kamid ah tagayur albii'a aw almakaan. Waxaa la yidhahdo bii'adii iyo makaankii oo isbedela. Maxaa dhici karta sheekh inuu amba mas'alad uu ra'yi ka qabo, arrintaasi waa sidaa, bii'adii oo isbedeshay, xaaladii sheekhii uu ra'yiga iyo fatwada ku sheegay oo isbedeshay daraaddeed in la helo, maxay la heli karaya hadal kale oo kii hore ka gedisan. Walidaalika waxaaba taa akbar daliil u ah oo ugu caansan imaamkeenan Shaafici. Waxa uu leeyahay laba qowl baa la sheegaa, alqowl alqadiim walqowl aljadiid. Mas'alada Shaafici wuxuu ka qabaa madhabtiisii hore, waa markuu jooga Ciraaq. Haddana waxaa oranaya walqowl aljadiidu lilimaam Ashaaficiy kada wa kada, arrintaa Shaafici wuxuu ka qabaa sidaa iyo sidaa. Waa goorma? Waa markuu yimiday Masar. Halkaa waxaa imanaysa sheekhu miyuu isburinaya? Hadeertoole markuu joogay maxay ahayde Ciraaq sibuu ku fatwooday, hadda markuu yimiday Masarna sibuu ku fatwooday. Marka ma diinta isbedeshay ka dhigantay? Maxaa keenay inay markaa ay laba qowl amba laba hadal uu ku hadlo? Bal taasi waa madhab qura ahaato. Imaam Axmed markaysa oo xataa qowlkiisa madhabtiisa qura ahaato intaasoo qowl tagaaya, arrintaasaasay tahay, taasaasay tahay, waa madhab qura ahaato. Marka waxay taasi ka dhalan tahay, ka dhigan tahay, taa iska badaa, xataa Imaam Abu Xaniifa ardaydiisii oo labadii waaweyneyda saaxibaahu Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, meelo badan oo Abu Xaniifa aaraa'u fiqiga uu qoray way khilaafeen, way ka gediyeen oo si kale iyagana u dhigeen. Markaasay yidhahdeen hadduu sheekhayagu noolaan lahaa isaguna sida aan niri unbuu odhan lahaa. Macnaata waxay ka dhigan tahay tagayur albii'a aw almakaan laha ta'thiir. Walidalika Ibn Alqayim fi kitaab Iclaam Almuwaqiciin tatagayur alfatwa muxuu yidhi? Fatwadu waxay isbedeshaa bitagayur alzamaani walmakaan, zamankii iyo makaankii oo isbedelay daraaddeed, duruuf timide daraaddeed ayaa dhici karta inay markaasi ay isku bedeli karto. Marka masaa'ilkaasoo dhan waxay ku tusinayaan, haddii ay wax ku tusiyaan, in culummadu marka ay ka duulayaan hadal amba ay maaragta ay leeyihiin taasi waa sida, tanna waa sida, tanna waa sida, ninba daliilkii iyo wixii soo gaaray uu ka dhaqaaqayo oona ayna meesha jirin. Maxay waxa la isku diidan yahay oo diinta Ilaahay inayna dhowr diimood kala tii oo dad odhan karaanba war meesha la isku diidan yahay oo kana sidan qabo, kana sidan qabo, ilaa iyagoo isku waafaqayaan ayaan la sugaynay, annagana hana naga daayo arrintaasi. Run ahaantii liino waxbaa mar kasta u asala inuu waxaa kaloo kamid a maaragtay masaa'ilka halkan aan kusoo koobay, culamadu way badan yihiin masaa'ilku. Imaam Ibnu Taymiya kitaab caan u leeyahay la yidhahdo Rafcu Almalaam can A'imati Alaclaam oo kaga waram. Imaam Dahlawi, Waliyullahi Dahlawi, kadalika kitaab uu kaga waramo ikhtilaaf alculamaa ayuu isna leeyahay. Marka kuwaasoo dhan waxay kaga waramaan masaa'ilka oo ilaa 10 ay gaarsiiyaan, saddexna ay kusoo koobaan ila masaa'il oo Imaam Ibn Qayim oo kale kitaabkiisa.
Uu leeyahay rafcu lmalaam, canaantoo laga dulqaado, can ala'immati alaclaam, a'immada waaweyn, sababaha keeni kara inay isdiidaan, ina xataa luqada carabiga ay ka tirsan tahay. Oo waxaad arkaysaa masaa'il culummadu niba ra'yi uu tegey, sababtuna ay tahay sababta kelmadda la adeegsaday ayaaba dhici karta inay laba weji lahaato. Tusaale ahaan, Ilahay muxuu yidhi? Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Ha sugaan buu yidhi, ta la furo nafteeda ha sugto saddex qur'i, ha sugto intay ciddad baxayso. Qur'igaasaa la isku khilaafay. Xagga luqada carabiga kelimat lqur laba macnay leedahay. Alqur macnaha alxayd, xayd, saddex xayd intuu ka imanayo. Waxaa kaloo leeyihi alqur'u bimacnaa aduhur, daahirnimada. Bal waxay yidhahdeen saddex jeer inta uu ka imanaya dhig, bal waxay yidhahdeen saddex jeer inta ay ka daahiroobayso. Khilaafkaasi inay kala tegaan maxaa keenay? Kelmadda ayaa markaasi keensanaysaba. Tusaale ahaan, Shaaficiyada iyo maaragtay Xanafiyada iyo majmuuca min alfuqaha waxay ku kala tegeen hadduu ninku taabto gabadh inay salaadu ka jabayso. Kuwa kalena maxay yidhahdeen? Salaadii kama jabayso haddii meeshu hami iyo niyad ayna jirin. Waxaa keenay baa la yidhahdaa sabab alkhilaaf huwa ikhtilaafu fi dalaalati alkalima, kelmadda ayay isku diideen. Idaa aw laamastum annisaa, amba haddii aad taabataan haweenka, laamastum buu yidhi. Allamsu waa kelmad, waa taabasho. Marka bal waxay ku xambaareen macnaheedii guud ahaan, waxay dhaheen taabasho ayu taabasho, taabashaba hadday dhacdaba, waa Shaaficiyadoo kale. Laamastum macnaha jaamactum ayay kuwo kale ku macneeyeen. Waxay dhahdeen lamsigii caadigaha taabashadii looma jeedee, waa taabashadii macno ku jireen oo amba jimaacba u meeshaas u yimid. Idan maxaa keenay inay laba qowl kan timaado? Macnaha kelmadda kala gedisan ee halkaasi la isticmaalay ayaa keeni karta in ay marka masaladu ay lahaato laba ra'y ay lahaato. Isku soo duuduubo, qofka run ahaantii waxaa muhiim bay culimadu yidhahdeen inuu yaqaan qofka faqiiha ah, khaasatan ee diinta. Dadku labay kala yihiin: qof iska maaragtay muqallida oo maaragtay ku dayanaya un dee dadka oo dee caamo amba iminka soo bilaabaya cilmiga sharciga, kaasi inuu dadaalo korkiisa. Laakiin qofka faqiiha ah amba fatwo samaynayo amba sheekh weyn inuu noqdo doonaayo, waa inuu bartay bay yidhahdaan cilmu alikhtilaaf, waana raxmad baa ku jirta. Sidaa laajligeed waxaa laga soo naqliyey Abilcuruuba inuu lahaa: man lam yasmac alikhtilaaf falaa tacuduuhu caaliman. Qofka ikhtilaafka culummada waxba aanan ka malqin eena kala garanaynin, ha ku tirinina inuu yahay nin caalima. Qataade oo kale wuxuu lahaa: man lam yacrif alikhtilaaf lam yashuma alfiqha anfu. Qofka ikhtilaaf alfuqahaa iyo masaa'ilka ay isku hor yimaadeen, masaa'ilka ay ku kala tegsan yihiin iyo sababaha keena aanan u dhabogelin, fiqiga sinkiisu weli muu urin. Waxay uga jeedaa macnaata weli ma yaqaano ee maaragtay xadiis qurahatood garanaysiduun hala boodin oo faqiih baan ahay iyo adoo maaragtay sanad qurahatoon kitaabka lagu macneeyey ha odhanin arrintaasi waa xaaraan, taasi waa xalaal, sheekha hebel waa baatil, sheekha hebel waa bidci, kaama ka dhegaysanayna, kan kale kama dhegaysanayno, oo durdiba aad maaragtay iscalama saartid waa khatar adoona maaragtay masaa'ilka aan u dhabogelin. Waxa uu leeyahay Abu Ayub Sukhtiyaani oo culimadiina waaweyn ee maaragtay ka mid aha, waxa uu yidhi: amsaku nnaasi can ilfutya, dadka waxaa ka jooga inta badan fatwada oo ku degdegin, aclamahum biikhtilaafi alculamaa, ka uga cilmi badan ee yaqaana culummadu waxay ku kala gedisan yihiin, oo ma odhanaya markaa waxaas waa xaaraan, waxaas waa xalaal, kaas waa bidca, kuma degdegayo, laina waxaa arkayaa in masaa'ilshani ay culammadu ninba si uu markaa masaa'ilkaasi waxay keenaysaa inuu hado hayin degan oo mas'alada inta uunan qeexin hada xalaalun wa hada xaraamun intuuna odhanin, carabkiisa iyo aqwaasha culummadu arrintaas ay ka qabaan aad iyo aad markaasi u eegaayo. Walidaalika Cumar bin Cabdilcasiis baa lahaa: ima farxad gelinayso inay saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayna iskhilaafin. Khilaafkaasi amba maaragtay masaa'ilka kala weydiisa annaga takhfiif ayaa nooga imanaya. Walidaalika markii la weydiiyey Qaasim bin Maxamed bin Abubakar, la yidhi: ka waran haddii can qiraa'ati khalfi fi manhaj, haddii imaamku marka uu salaada tujinayo salaadan hoos u dhigayo, haddii aan akhriyo faatixa, ma faatixadayda ayaa laga maarmaana mise imaamka faatixa ii noqonaya? Wuxuu yidhi: labadaba haddaad hoos ka tegtid oo imaam ku daysatidna waxaad leedahay kuwa aad ku dayatid oo saxaabada nebiga ah, haddii aad ka tegtidna, haddaad akhrididna waxaad leedahay kuwo ka tirsan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaas waxaa nooga caddaanaya in khilaafku uu laba yahay.
Khilaafka caqiidada iyo asalka diinta taa waa la diiday. Khilaafka furuucda iyo masaa'ilka kala gedisan ee nolol maalmeedka, aladila alfarciya, aladila alcamaliya ay yidhaahdaan, fiqiga iyo furuucdiisa ah, waa bannaan yahay haddii uu yahay itaarka sharciga ee adiladaasi culammada ninba si uu u arkaayo. Gebagabada xalqadda waxaan siin doonaa haddii wax masaa'il aad mawduucaad ka haysaan waad iga weydiin kartaan hal iyo laba su'aalood intaana soo xidhin, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta dadkiinu waxay isku haystaan fiqiga islaamka inuu khilaafaad uu ka jiro xaggii fiqiga. Sheekheen raacnaa isleeyihin, ma Xambaliya raacnaa, ma Shafici baa raacnaa, ma kiibaa saxa, kiibaa saxa ayay isku hayaan. Maya, waxaa dhici karta qofka fiqigiiba gelin inuu kelima iska soo iska qaato, sheekhaas waa bidco, sheekha saas kale. Bal daarik hadda maxaa ka jiro?
Ha, waa run. Haddii aan ka hadallo madaahibtan kala gedisan, run ahaanta intoo dhan ba waxay ku wareegayaan itaarka amba kadarka nusuusta diinta ee sharciga ah, ha noqdo Qur'aanka iyo sunnaha iyo adiladii maaragtay ijtihaadkii ay dadaaleen. Eebe subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in dhammaantood walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Marka khilaafkan waan sheegnay, waxaan idhi hadduu khilaafku ku salaysan yahay caqiido amba usuusha diinta, khilaaf lama yidhahdo, khilaaf madmuuma kawa la dheereeyey oo diintu way naga nahayey oo inuu noo diiday. Khilaafkan la ogol yahay ee wuxuu ku tusinaya dhinaca kale markaan ka hadalno hodantinimada fiqigeennan tashriican islaamiga ah. Waxaa Yurub maanta ku faantaa qaanuunkan romaaniga ah, laakiin marka la barbar dhigo qaanuunkan amba sharciga amba maaragtay lowga islaamka la barbar dhigo qawaaniinta kale, waxba kuwaasi ma noqonayaan, laino madaakhisha iyo meelaha iyo majaalaadka iyo meydaanka uu ka hadlay tashriica islaamku waa meydaano aan la soo koobi karin. Ha noqoto qofka iyo naftiisa, ha noqoto qofka iyo eebihii, iyo ha noqoto qofka iyo wixii ku meegaarsan oo intaasoo baab soo galayso. Marka sidaa laadligeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu talagalay in sidaas ay u jirto, khilaafaadkaasina farcigan wuu sii jiri doonaa. Yani ma lama odhan karaayo maanta waa inaan dadka aan madaahibta oo dhan baabi'ino oo dadka oo dhan muslimiinta 1.5 milyaar aan ka dhigno madhab qudhahaato. Taasi waa tuu lahaa Cumar Cabdilcasiis inuu farxi gelinayso. Waxaa ku jirta halkaasi tawsica oo bii'aadkuna uu kala gedisan yahay, wixii halkan meel kale inay wax si kale u qaataan ay qowl iyo hadal markaa haystaan. Markaasaa laagdeeda madaahibtuna maanta caalamka islaamka, madaahibta khaasatan caalamka islaamka, labadan dariiqadood waaweyn ee shiicada iyo sunnaha. Annaga waxaan ka hadlaynaa intaasi madaahibta. Dabcan inta in badan aan xoogga saarayna waa inta sunnaha uman xoogga saarayna, laakiin iyaguna way soo galayaan shiicadu. Shiicadu waa muslimiin iyaguna. Markaas aqwaasha ay kala soo baxayaan haba jiraan bacd almasaa'il oo maaragtay iyagu si u arkaane, laakiinse haddana itaarka muslimiinta unbay soo dhex galayaan oo Abu Jacfar Asaadiq iyo maaragtay Muusa Alkaadim iyo bacd almadaahib ayaa iyaguna markaasi jiro oo ka caana, laakiin isku soo duuduuba waxay yihiin kuwaas. Midda kale, tan u dambaysaad ii sheegtay waxa weeye inuu qofku yidhaahdo, maxay ahaydey, sheekhaasi waa khalad, kaa kale waa khalad, kaas waa khalad, oo tayda unbaa sax, amba sheekhayga unbaa sax, taasina waa khalad. Yani ixtiraam baa la isku leeyahay. Waxaad arkaysaa dhalinyarada wuxuu odhanaysaa, wallaahi kitaab baan sitaa, kitaabkaas sititus sheekha hebel baa qoray, hee iga daa sheekhan ma akhriye. Waa mushkilo wey. Maxaad akhridaa sheekhu? Sheekh hebel hadduuna ahayn wax kalena kama akhriyo. Waa mushkilo weyn. Limaada? Liina culummadu way dadaalayaan. Kiida lagu yaqaano bidca iyo fisqi lagu yaqaano waa gaar, laakiin sheekh idil mujtahida oo kutub qore oo dadaalay inaad tidhaahdo gebigiisuba maaragtay waxba kama malqaayo, sheekha baa anigu haystaa iyo dariiqadiisa ama haysta wixii kale, taasi waxay keenaysaa tanqiis. Waxaa kaloo khalada qofka oo u yar uun akhriyo uno wixii kale u arka culimmadii kaleba waa bidco, kaasi waxaa ma yaqaano sheekh dariiqadeeda maan, waxa weeyaan waa bidca, diintuu ka baxsan yahay, waan radinayaa kan sida maan ku odhanaya. Idan qimamkii islaamiga ahay waaweynaa nooma soo hareen waxba haddana dadkii oo dhan aan baabayn. Marka saa ajligeed culimmadu ixtiraam naga mudan yihiin inaan markaasi aan ka faa'iidaysano. Qofku markuu maaragtay baab iyo laba baab dhigtana inuu maaragtay dee faqiih. Iminka halkan waa bidaayat ma war wadnaaye, waan culimmadu maaragtay waxumaan macluumaadka ma dhaqaajinayna kama dhigna yani qofku inuu noqday ilaa darajo sare, marka qofku inuu marxaladiisa yaqaano muhiim.
Waxaan ku weydiin lahaa anu su'aal. En fait waxaan doonayaa, waxaa tidhi Waqtigan aan iminka joogno Jabuuti, dee dadkeenu horta inta badan in diinta si fiican uma wada yaqaanin. Marka waxaad arkaysaa qof diintii si fiican u garanayn oo haddana hadal uu maqlay ama su-aal kastaba inuu ka jawaab doonay, oo dadkii kale waxa waa xaaraan, waxaasi waa xalaal maaha, waxa waa xaaraan kale. Marka dadkaasi dembi intee laa qofkaasi inuu ku degdego qofkoon diinta garanayn may habboon tahay horta?
Runtii waa
Mid kale labaad baan ku darsanaya. Waqtigan aan joogno khilaafaad badan baa jiro oo khaasatan ka jiro Jabuuti oo kale matalan. Waxaa jiro diinta dad badan oo ninba soo qaato iyo ole ama inbaa ku sheegaya haddaan soo kala qaqado in quruush bay sheegtaan, in waxaa la yidhahaa adigu oofad waxaa jiro.
Naba dariiqad buu markaas ku socda.
Marka dariiqadaha ninba nin buu yuu wax ku sheega, khalad ku sheegaa, ninkaa tiisu ma socoto. Imika salafka oo kale iyagu waxay yidhaheen qurushka xaguu ka yimid, waxay yidhaheen taala inay tee lacag bay jirtaa. Maxaa iyadana dhibaatadaas maxay intee lacag waa dhibaato intee lacag bay keenaysaa? Nacam, inay qofba qofka qoladaaba qolada kale ay ku sheegto qoladaaba khaldan.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Run ahaantii markaanu ku bilowno qofku inuu ku degdego fatwada, ajra'akum cala annaar ajra'akum cala alfatwa ay ahayd. Waxaa inagu degdeg badan fatwada oo aniga haligeeda yidhahdo kii ugu markaasi dhiiranaan badan naarta. Marka saa laadligeed waxaan arkaynaa in saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ay fatwada iyo su-aasha diinta jawaabteedii ku degdegeeda ay nici jireen. Xataa masalada soo dhici jirto ilaa marka kaana yuwaddu ana akhaahu qad kafaahu, waxa uu jeclaanay inuu saaxiibkii ka kaafiyo oo ka jawaabo su-aashaasi, isagoo ka baqaya in uu ku dhaco oo hadhow toore masalada. Walidaalika xataa fatwada in la yidhaahdo shaygaasi waa sida iyo xog laba kala jirta, in dadka la wacdiyo. Annaga darajadeena maanta in la yar xasuusiyo waxa weeyaan, laakiin fatwada iyo maqa iyo maaragtay iqaac waa tawqiic, iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, xagga Ilaahay ayay ka tawqiicinayaan ninka muftiga ah amba maaragtay xukunka ridaaya. Marka qofkii oo maaragtay mu'ahalaadka iyo xeeladii loo baahnaa ee darajadaasi uu ku gaadhay aanan haynin, in uu hal kitaab uu akhriyey amba laba kitaab amba saddex kitaab uu yidhaahdo dadkii uu maaragtay shuhrad amba ku doondoono amba caan uu ku doondoono amba uu naqdiyeba si toosa dadkii uu maaragtay yidhaahdo kaasi waa sida, kaasi waa sida, kaasi waa sida, kaasi waa sida, xataa iska bada kuwii noolaaye, kuwii dhintay ee culammadii aclaamtii waaweyneed uu wax ka sheego, taasi waxay keensanaysaa waa runaantii waa dareen aad u daran oo uu fiican yahay in laga tago. Tan kale ood weydiisay, run ahaantii inay wixii jamacaadkan jiray iyo arrimahan ay dhexdooda isnaqdiyaan ma wanaagsano. Dhammaantood haddii leeyihiin hadafkeenu waxa weeyaan islaamkeeni aan soo celino, hadduu mid kastaba dhinac ka bilaabay oo kana maarahdo dadkii baan maaragtay waaninayaa, waxaan ahayd dadkii fusuqi iyo dariiqii baan ka soo qaadaya, kana markaas uu leeyahay maxay ahaydey sunnihii baan baraya iyo xadiiskii baan markaas baraya, kana markaas uu leeyahay aniguna maaragtay noloshoodii adduunyada tii aakhira markaas ku dheeli tiraya ayo halkaasi ka dhamqaaday. Waa guri la wada dhasaye dee in maaragtay wixii ay isku waafaqsan yihiinna la xoogeeyo, wixii laysku khilaafsan yihiinna laysku cudurdaaro. Aywa, natasaacadu fima itafaqna calayh, waxaan isku taageersanay, waxaan isku waafaqsanay bay yidhahdaan, wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih, badhna barhkiina kale cudurdaar u qaaday wixii la isku khilaafsan. Marka waxaa muhiim ah in meeshaasi la wada dhiso oo lagu dadaalo, niyad fiican markaas ay timaado. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyn barnaamijkeenii fiqiga islaamka oon dabcan kaga hadalay xalqadeennan sababaha keena khilaafka fuqahada. Intaynu ku kulmi doono xalqad lamid lamida, saa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatin min wabarakaatu.